Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan isi walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Caawa qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona: dhowaan waxaa la filayaa in ay warmurtiyeed soo saaraan shirka madasha wadatashiga qaran Muqdisho loo fadhiyo. Haddaba maxaa la filan karayaa, qodobada lagu heshiin karayo, sidoo kale waxaa lasoo saari karo, iyada oo xogo aynu helino ay sheegayaan in gebi ahaanba xilka laga qaadi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir? Haddaba waa maxay maqaamka Muqdisho? Miyaa qorshe weyn laga soo wadaa? Waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doona: dowladda federaalka Soomaaliya weli waxay wadaa heshiisyada difaaca, iyada oo markan heshiis weyn ay la gashay dowladda Turkiga. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay heshiiska Turkiga ee Soomaaliya, iyada oo aynu hore ogeyn in heshiis difaac uu hore u dhexmaray? Haddaba waa idinla wadaagi doonaa xogta heshiiskaas laga helayo. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doonana: Somaliland weli waxaa ka socda ololaha, oo markan waxaa soo banaan baxay xisbiga Kulmiya. Haddaba dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo banbixii xisbiga Kulmiya siduu ahaa? Muuse Biixise muxuu la kulmay, iyada oo dad careysan ay gebi ahaanba ay markaasi ay rabsado ay doonayeen inay ku sameeyaan, balse ay ka hortageen, iyada oo qaar kale oo xisbiyadu sheegayaan in dadka soo baxay gebi ahaanba lagu qasbay in ay si xooga kusoo baxaan, aysan ahayn dad markaasi rabitaankooda kusoo baxay? Haddaba dhacdooyinkii dhacay maanta ee magaalooyinka Burco, Borama iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya, asxaabtiina lawda wadaaga oo nagu soo biira oo barteena subscribe inoo saara. Waa hagaag, aynu ku bilaawno magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Maanta waxaa maalintii labaad galay shirka madasha wadatashiga qaran, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha dowladda federaalka. Haddaba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa ka maqan maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Haddaba maxay tahay maamuladaas iyaga oo maqan in lasoo saari karo warmurtiyeed? Sida aynu xogta ku heleyno, waxaa markan soo bixi doonaa markaasi heshiisyo waaweyn oo ay dowladda federaalka iyo sidoo kaleete dowladaha xubnaha ka ay gaari doonaan. Waxaa qayb ka ah maqaamka caasimada Muqdisho oo lasoo saari doono, iyada oo aan la ogeyn qaabka loo dhigi doono. Haddaba dadka Muqdisho ayaa baahi weyn u qaba in ay helaan maqaam iyo matalaad dhab ah, iyada oo markan dowladnimada Soomaaliya ay dhibaato badan ku qabaan marka loo eego dadka caasimadda. Sidaas oo kalena waxaa warmurtiyeedka madasha wadatashiga qaran ku qoran in hanaanka doorashadu noqon doono qof iyo cod, taas oo dalka gebi ahaanba lagu qaban doono. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa iyagana markan ay u noqon doontaa in ay galaan doorasho isku dhaf ah oo markaa hal mar qabsoonta, iyada oo doorashadaasi noqon doonta doorasho qof iyo cod ah. Ka horse waxaa jiri doona ayaa laleeyahay in ay marka noqon doonto in ay markaasi la saaro ama doorasho la qabto golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka ayaana la filayaa inay qabsoonto bisha July sanadka 2025. Sidaas oo kalena November 2025 ayaa loo asteeyey in ay qabsoonto doorashada madaxweynaha ee federaalka maamul goboleedyada. Taas ayaana ka dhigan in gebi ahaanba uu noqon doono. Sidaas oo kalena warmurtiyeedka waxaa qayb ka noqon doona in guddiga isku dhafka ee hanaanka doorashada la sameyn doono, iyada oo guddigaasi ay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay iska soo xuli doonaan, taas oo la horgeyn doono baarlamaanka federaalka. Haddaba waxaa jirta in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uusan wax fasaxa xili doonin, taasoo ka dhigan ilaa iyo inta uu ka ansixinayo heshiisyadan ay madasha wadatashiga qaran gaari doonaan, ilaa iyo intaa in aan fasax uusan jirin. Waxaana muuqata in la ansixin doono oo dowladda federaalka, madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa ballan qaaday in baarlamaanka haddii la horgeeyo in markaasi la ansixin doono. Golayaasha madasha wadatashiga qaran ayaa dood ka keenay in wax kabedel ay ku sameyn karayaan heshiisyadan haddii la horgeeyo golayaasha baarlamaanka. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa ballan qaaday inaysan jiri doonin in wax kabedel la sameeyo, taas oo gacantaaga lagu ansixin doono ayaa laleeyahay in heshiisyadaas la gaari doono. Haddaba heshiisyadaas waxaa muran badan dhali doona ayaa laleeyahay qodobka maqaamka Muqdisho, iyada oo markan lasoo saari doono hanaanka uu noqon doono xuquuqda markaasi caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba waxaana la filayaa in gebi ahaanba xilka laga qaadi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaal. Haddaba guddoomiyaha markaa lagu bedeli doono ayaa kasoo shaqeyn doona ayaa laleeyahay in la qabto golayaasha Markaasi degmooyinka gobolka Banaadir inay yeeshaan golayaal deegaan, sidoo kalena ay doortaan guddoomiyaha degmada ayaa la leeyahay. Sidaas oo kalena waxaa markaa qabsoonmi doonta isla Nofembar marka maamul goboleedyada la qaban doonaa laleeyahay doorashadooda in gobolka Banaadir ay dooran doonaan markaasi matalaadooda duqa caasimadda. Haddaba suurtagalnimada arrintaas ayay dad badani doodi ka dhalinayaan, iyada oo markan la sheegayo in ay tahay uun afka baarti oo aysan suurtagal noqon karin, iyada oo Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin. Haddaba dadaaladii ugu dambeeyey ee maamulada Puntland iyo Jubbaland gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya go-aan ayay ka gaartay, waxaana muuqata madaxweynuhu sida uu go-aan ku gaaray in aan loo joojin doonin ayuu yidhi in markaasi Soomaaliya aysan markaasi laba qof sida uu sheegay iyo wax ka badan in aanan loo hakin doono horumarka ay gaarayso. Waxaa qayb ka ayaa laleeyahay warmurtiyeedka heshiisyada markaasi shidaalka, iyada oo ay noqon doonto in markan la hormari doono, waxaana la sheegi doonaa waqtiga iyo sidoo kale shaqada laga qaban doono, iyadoo guddi loo saari doono markaasi baaridda shidaalka iyo sahmintiisa. Sidaas oo kalena waxay jadwaleyn doonaan iyagoo la shaqeyn doona ayaa laleeyahay maamul goboleedyada markaasi deegaanadooda laga soo saari doono, iyadoo oo markaasi madaxweynaha maamul goboleedkaas isagana uu guddigaasi markaasi uu dhinaciisana kasoo dhisi doono, taasoo labada guddi ay ka wada shaqeyn doonaan hanaanka sidaal qodida Soomaaliya. Sidaasoo kale waxaa qayb ka noqon doona in warmurtiyeedka lagu xusi doono in dagaalka argagixisada Al-Shabaab lagu jiro lasii laba jibaaro sida ay markaasi xogaha ka heleen. Waxaana muuqan doonta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono furimaha hore ee dagaalka. Waxaa qayb ka noqon doontaa laleeyahay inuu markan tegi doono Dhuusamareeb, sidaasoo kalena Baraawe ayuu tegi doonaa, halkaasoo uu noqon doonta ayaa laleeyahay fadhiisankiisa dagaalka kooxaha argagixisada lagula jiro, taasoo ka dhigan in madasha wadatashiga qaran ay soo saari doonaan in 2 sano lagu soo afjaro markaasi kooxaha argagixisada gebi ahaanba dalka, si loo hirgeliyo deegaanada aysan gaari karin ayaa laleeyahay doorashada markaa golayaasha deegaanka. Haddaba waxaa muuqata markan in dowladda federaalka Soomaaliya ay markan kaga faa'iideysanayso muddo xileedkeeda in ay hirgeliso hanaanka rabitaankeeda. Tani ayaa markaasi dad badana dood ka dhalinayaan, waxayna u muuqataa tabtii uu qaaday madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagana markaasi muddo 2 sano ku darsaday, isaga oo sheegay in doorasho qofkii cod ay uu qaban doono, iyadoo aynu ognahay halkuu kusoo dhammaaday iyo Badbaada Qaran. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha cajiibka uu wata ayaa waxaa qaybkaa sida xoga aanu ku helayno in uu doonayo in aan gebi ahaanba la gaarin xilliga muddo xileedkiisa. Mucaaradka Saciid Cabdulaahi Deni ugu horeeyo, kan Jubbaland Axmed Islaam Madoobe, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur iyo sidoo kale murashaxiinta kale ee xilka madaxtinimada hunguri ugu jiro ayaa markaa sugaya inta muddo xileedka madaxweyne Xasan ka dhammaanaya. Iyagoo ayaa laleeyahay inay keeni doonaan hub iyo ciidan ay markaasi ku carqaladeyn doonaan hanaanka rabitaanka madaxweynaha. Balse qorshaha Villa Soomaaliya ayaa ah inta aan la gaarin 15-ka May 2026 in ay qaban doonto doorasho qof iyo cod. Sidaasoo kalena waxaa lasoo jadwaley doonaa doorashadaas oo isla waqtigaas la qaban doono 2026-ka May marka gudaheeda la galo, oo la qaban doono ayaa laleeyahay doorasho qof iyo cod, iyaga oo ay ka wada shaqeyn doonaan markaasi madaxda madasha wadatashiga qaran. Waxaana loo xil saari doonaa guddiga la dhisi doono, kuwaasoo marka hore qaban doona golayaasha deegaanka, kadibna qaban doona doorashada madaxweynaha maamul goboleedyada oo ay ugu horeeyaan Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Kadib waxa ay u diyaar garoobi doonaan soo saaridda iyo jadwaleynta doorashada Soomaaliya, iyada oo aan la dhaafsiin doonin waqtiga muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya oo ah 15-ka May 2026. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaa markan waxaa muuqatay in ay iyagana mucaaradka doonayaan, iyagoo xogtan helay, inay isla durbaba hadda bilaabaan qorshaha. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa markan karkarinaya, isaga oo Garow iskugu geyn doona madasha mucaaradka, isaga oo markaa ka bilaabi doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Sidaas oo kalena madaxdii hore ayuu markaa geyn doonaa Garowe, halkaas oo noqon doonta fadhiisinka ugu weyn ee mucaaradka. Muqdisho waxaa imaan doona dhowaan Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hore waxaa markaasi ugu sugnaa Shariif Sheekh Axmed. Xasan Cali Kheyre ayaana markaasi safar gaaban uu ku maqaya dib ugu soo laaban doona. Waxaa la dhisi doonaa madasha midooda murashaxiinta Soomaaliya oo lagu dhawaaqi doona ayaa la leeyahay January 2025-ka. Haddaba waxaa naga harsan oo keliya 2 bilood, taasoo la sugaya qorshaha madaxweynaha uu ku xalin doono dhamaystirka madasha wadatashiga qaran in loo dhammaystirmo ama loo dhammaado. Haddii loo dhammaan waayana, iyagana ay markaasi ay soo karkari doonaan hanaankooda siyaasadeed, iyadoo Muqdisho ay ka bilaaban doonto qalqalgelinta ee dowladda federaalka oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba iyadoo taasi jirto, waxaa markaa muuqan karta in mar kale dib loogu laaban doono Badbaada Qaran 2, taasoo ka dhigan in tabtii Madaxweyne Xasan uu talada dalka ku fuulay isla tabtaas in markaasi murashax kale uu ku fuuli doono. Waxaana saarkaa tolo doona Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyr. Haddaba waxaa dad badan isweydiinayaan Farmaajo door nuucee uu ku leeyahay. Waxaa dood badan dhaliyey in midooda murashaxiinta gebi ahaanba laga reebo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyr oo dood ka qaba in Farmaajo uu kusoo lugdarsado, iyaga oo sheegay inuu u kaadiyo Farmaajo kuna sugnaado Dooxa inta ay markaasi ka jilcinayaan, sida markaasi xogaha aynu ku helaynay Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku kaarta baxaya Madaale uu xilka ka qaadi doonaa, keeni doonaa guddoomiye kaloo cusub. Waxaana qorshaha u xigi doona isla February 2025 in gebi ahaanba xilka la dhaafsiin doono ra-iisul wasaaraha imika ee Xamse Cabdi Barre. Haddaba qorshe uu ka leeyahay ayaa ah in uu ku kaarta baxo isagoo uu doonaya isbeddelkaasi si uu u helo nafis siyaasadeed. Isbeddelkaasna wuxuu doonayaa inuu ku meelmariyo rabitaankiisa hanaanka doorasho uu doonayo ee qof iyo cod. Haddaba waxay muuqata in durbaba lasii bilaabayo in caasimada Muqdisho laga bilaabo tirakoobka dadka, iyadoo maamul goboleedyada sidaas oo kalena warmurtiyeedka lagu xusi doono in iyagana ay dardargeliyaan diiwaangelinta dadka deegaanada maamul goboleedyada. Waxaana laga bilaabi doonaa Dhuusamareeb, sidoo kale Beedhabo iyo Jowhar. Sidaas oo kale magaalooyinka kale ee maamuladaas ayaa la gaarsiin doonaa caasimada Muqdisho. Sidaasoo kalena waxaa la gaarsiin doonaa National ID card, taasoo ah in ay dadka kaararkaas haysto oo keliya ay doorashada geli doonaan, taasoo guddiga markaasi isku dhafka ay soo saari doonaan. Waxaa muuqata markan in Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii qorshihiisa aysan usoo bixin dhabo kale in ay u muuqato inuu hirgeli karo, iyada oo loo badinayo ka hor haddii uu qabto isku daygaasi in aysan cid celi karta aysan jirin, isaga oo haysta muddo xileedkiisa. Waxaa muuqan karta in uu hirgeli karo wax walba, laakiin waxaa dood la gelinayaa haddii muddo xileedkiisa dib ugu dhaco in markaasi wax tallaaba uusan qaadi karin, oo markaasi ay noqon doonto madaxweyne muddo xileedkiisa dhammaaday in uusan lahayn wax tala. Haddaba waan arki doonaa warmurtiyeedkan maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin macnaha uu ku fadhi doono iyo muddo kordhinta halka sana ah ee maamul goboleedyada. Markan Somaliland haddii aan kusoo gabagabeynana, maanta waxaa markan bandhig cajiiba sameeyey Kulmiye. Waa loo kala xiray. Waxaa la filayay in Kulmiye dad la-aan dhici doonto, aysan noqon doonto in aan loo soo bixi doonin. Waxaa markaa lagu andacoonaya inay dadka Somaliland ay diidan yihiin Muuse Biixi iyo Kulmiye, iyagoo markaa u muuqda inay gebi ahaanba markaasi ay rabitaan usoo qabin. Balse bandhigii ugu weynaa ee xisbi uu sameeyey ay Kulmiye sameysay, iyada oo dad caraysan ay doonayeen in ay carqaladeeyaan, balse ay ka hortageen hay-adaha ammaanka ee maamulka Somaliland. Magaalada Hargeysa, Burco iyo Boorame ayaa gebi ahaanba waxaa isku soo baxay dadka xisbiga Kulmiye, iyada oo markan haddii bandhigii Wadani Kaah la arkay, wuxuu noqday Kulmiye lambarka koowaad bandhigyadii xisbiyada ay sameeyeen. Mana jira ayaa laleeyahay xisbi kale oo weyn oo bandhiga Kulmiye oo sameeyey oo kale. Sidaas oo kale xoga aynu helnina, waxaa markaasi xisbiga Wadani ay sheegeen in dadka si qasaba lagu soo saarayay oo askartu ay u adeegsanayeen in ay guryaha kasoo saaraan dadka, iyagoo calanka xisbiga Kulmiye qasab markaasi ku siinaya kuna qasbayay inay fagaarayaasha tagaan. Haddaba dhaleeceyntaas iyo sida ay tahayna ilaa iminka Kulmiye kama uusan jawaabin. Guud ahaan intaa jeclaan ku afeena barnaamijkeena Xog Waran. Intaa ku kulmi doona barnaamijkan kiisa xigana, amaana Allah.